BBC da xataa ka dhegeysta. Marka nimanka berkoloso waaye, laakiin ilaahaad qabtaa adiga koley jacaylkaagu waxaan rajeynaynaa inuu noolaado. Jacaylkii dhinta Ilaahay kama dhigo. Ma garata?
Haa, maya maya, Cabdulaahi, bili-aadan horta wax walbaa ka suurtoobo. Waxaan waa bili-aadan, haddaa dhintana dee Ilaahay ay naxariisto, ebelba adduunyadan laguma noolaanaynin. Laakiin aniga indhaheyga way badnaanayaan markaan.
Salaadana aada u duko adoo salaad la'aan ha isku dhimanin.
Laakiin laakiin Cabdulaahi Cabdulaahi, midaa kuu sheegaa, nin horta ninka wax walbaa ka suurtoobo, laakiin aniga Rashta kalsooni weynaa ku qabaa ninkeyga Rashta.
May, waa ogahay.
Nin idilaayo, nin idilaayo uma eko ninka ku dilaa.
Fiiri.
Cabdulaahi, nimanka naagaha dilaa kuu sheegaa, Cabdulaahi. Ninka naagaha dilaa kuu sheegaa dabeecadahooda. Nimanka naagaha kawda ka siiyo waa niman mashaqaystayaal ah, waa niman baana hoofyada jiifto, waa niman qamri habeen walba cabo oo nolosha ka dhacay, oo cabtooya, xashiish cabo, qamri cabo, ma fahamtay? Oo dee nolosha ka dhacay oo mashaqaystayaal ah oo ceerta qaato, ceerta qaato, dowladda ceertooda aruursadee cuno. Nimankaas waa nimanka naagaha dilo. Laakiin nin shaqaysanayo oo salaadiisa tukanayo oo dee balwad aanan lahayn ee qamri iyo xashiish aana cabaynin habeen walbo, inta hadda aan la joogo gurigiisa qamrina kuma arkin, xashiishna kuma arkin. Qofka bini'aadamka been lagama sheego. Oo fiiri midda kale, fiiri qofka afkiisa. Aniga carabta qamriga waa aqaanaa, weligay qamri ma cabin, laakiin qamriga carabtiisa waa la dareemaa. Qofka qamri cabo iyo xashiish waa la dareemaa urtooda, waayo aniga dad cabtooya lasoo tahriibay Liibiya iyo markaa soo maraya, dad badan oo Soomaali badana qamri iyo xashiish cabi jira waa aqaanaa. Shiirta qamriga iyo xashiishta ani waa aqaanaa. Afkiisa qamrina kama soo uro, xashiishna kama soo uro. Waa nin aan waxba cabin, balwadna aan lahayn. Marka nimanka oo balwadda, nimanka oo dadka dilana waa nimanka aan shaqaysanin, ceertaas qaato, mar walba shaqada ka caajisa. Xataa hadduu shaqo bilaabo, ninka naagta dila waayo towta siiyo, shaqada hadduu bilaabo xataa wuu caajisaa. Subaxuu aadaa, subaxa kale wuxuu leeyahay waa jirana, wuu jiifana, inuu jiiftou rabaa. Nimankaas waa nimanka naagaha dilo ee nolosha ka dhaca 90-kii wixii cabtooyin le xashiish le raadina. Kuwaas waa kuwa naagaha dilo oo maseerta badana. Laakiin nin oo maskiino oo salaad tukanaya oo shaqaysanaya naag ma dilaa. Rashta aniga taas horta, Rashta waa bini aadan, waxaa laga yaabaa waa bini aadan, laakiin ma aaminsan inuu taw iga siiyaa, ma aaminsan. Hadday dhacda xataa dil adiga oo dee dharbaaxsho ama wax oo wax weyn ahayn haa, laakiin dil oo taw ah ma wallaahi ma qalbigayga ima sheegayo inuu dilaayo dil tawa ninkaas, because qofka ku dilaayo iyo qof kale isku mid ma aha, ma fahamtid? Qofka dadka dilo iyo qof kale isku mid ma aha, isku xataa weji ma aha, soo moodid? Marka waana arki doontaa Cabdulaahi oo ima dilaayo ninkeyga, ima dilaayo, ma fahamtid? Weligay aniga nin ima dilin, inaa isku qaqaylin ahaa, laakiin nin idilaayo oo dee
Waa i xusuleeyaa dhehaysa adiga maalin wala xaarta anuu sheegay ka waran istaahil.
Ya.
Hadda waa i xusuleeyaa dhehaysa, ayaa hore inta xusul ugu boobaa dhehaysay dhowr jeer oo i xusuleeyey.
Maya. Maya Cabdulaahi, xusulka dee xusul oo idhegeysay Cabdulaahi, xusulka xusul oo yacni oo ku talatala ma ahayn.
Haddana waxaa la
Xusulka wuu sii jeeday jaariyi kursi agteyga fadhiisanayay, gacantiisa ay ugu dhacday. Xusul oo tas ay ma ahayn, ma fahamta? Asna wuu ii dhaafay, wuxuu dhahay xusul tasa ma aha. Laakiin dilka oo dee maaragtay oo intuu ninka kugu soo boodo feer yaaraatay kugu dilaayo ee ceebta kuu siinayo ee midig soo qaadanaya, dilka kaas waa maho dilka rasmiga ah oo dhabta ah.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Ninka ku dilo oo ku dhardharbaaxo maa jeceshahay, mase ninka oo aanan juuq ku dhihin oo ku taabanaa jeceshahay? Horta dabeecadaada see tahay? Dabeecadaada horta maxay tahay?
Aniga ninka aana idilin oo gacan aana ii qaadin aan jeclaha, waalidkeena ana caayo, sidiisa kale ha ii dhibo, laakiin waalidkeena yoona caynin yoona idilin. Haa, inuu waalidkii caayana ma jecli, ninka inuu idilana ma jecli. War dilka hadday xataa rabaxsho noqoto iyo waxay rabtaa noqoto, nin gacan ii qaadayo ma jecli ani. Qof walba dabeecaduu leeyahay mooho.
Ah, laakiin naagaha qaarkood waa jecel yihiin in la dilay, jecel yihiin.
No, aniga nin idilaayo ma jecli, because walaalo hadduu idila maxaaba iga soo haraayo, anaaba xanuunsanay.
Ah. Maya, anaga kolley waa arkaynaa meesha wax ku dambeeyaan, kheyr iyo barwaaqo, guri gal fiican. Waxa weeye waa sugaynaa insha Allah wax kheyr.
Cabdulaayo, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Hadduu idilaayo, hadduu inuu idilo rabo, maalintii ay iscaynayna oo balaqow aan dhahayo oo gurigiisa ku jira iyo markuu ifuraya u tagaayo, galabtuu ifuraya u tagaayo, Guriga asaga maana cid kale lama joogine. Yaa iga celinaya markaas? Yaa iga adimaan u dhex jirta furaya ilaa taleefon buu iga damiyey, sariirtaa fadhiista cabaare.
Ani ma ogaayahe waxaa isku samaysa.
Cabdullaahi, Taleefon, Cabdullaahi, dhegeyso, taleefonka markuu iga damiyey cabaar, anaa damiyey taleefonka, kasaa u damiyey moogtaani maalintii. Kasaa daaqada markay igu dhacdo waa isku naxa, Cabdullaahi. Ani ninkana xoogaa waa rabay moogtahay, ifur ifur iyo waa iska dhahaya iyo carada iyo maa ninkaan waa jeclaa, waa rabay. Markuu ifuro waagaa igu baryay, markuu furayaa isdhahay ani, ma fahantay?
Haye.
Marka dhulkaa ila wareegay, taleefonka waa damiyey, sariirtaa fadhiiste.
Dhulkaa kula wareegaba.
Haa, Cabdullaahiyo, taleefonta anaa damiyey taleefonta, waa naxanoo buu dalaaqadaa
Haddaaba saas u tabaryar tahay marka hore xaa ifur ifur u dhehaysa haddaa saas u tabaryar tahay?
Aniga furiinta waa ka naxaa. Niman kale way soo fureen Soomaaliya markaa joogi, waa nixi jiray. Markii lay furo oo dalaaqada igu dhacdo waa naxaa. Ani dabeecadeeda waay, waa naxaa, waa isku naxaa. Cabaar xataa badar ma cuno, kadibaa badar cunaa. Weligay saasaa ahaa walaahi, waa isku naxaa. Weliba ninta markaa sii rabo oo ma sii jirto, aadaa u naxaa ninta anoo rabo markuu ifuro. Markaa dee isku dhacno, ani midda daran ninkaas ifur waxa u dhahay waxay tahay ku furaya isdhahayno ifur iyo waxaasii booto waa iyo inaa caayo iyo afta waa yacni asaga ka filanayn inuu sidaa dee ifur markaa dhaho oo ifuraayo. Marka dee waa naxay. Markaa nax taleeftaa demiye, cabaara sariirta ku fadhiista. Asaa waxaa ku dhaha, "Walaalow, maxaa saas iigu sameynay? Maxaa isku kaa bedelay? Ifuraa ku dhahay, si fududaa ii furtay, haddana waa i caysaa," ku dhaha. Cabdullaahi qolkiisa igu caysa, maxaa kaa qalda? Asaa la doodaya intaas, taleefonkana waa demiye, waana naxsanaa. Markaasuu idhahay, "Walaala, inaan nastaa rabaa hadda, wax kasta way dhaceen, laba dalaaqaa laakiin kuu hartay hadda, laba dalaaqaa kuu hartay," iri, kuma wada furin, haltaan dalaaqana adaa iga xanaajiyey haddana. Dee inaan nastaa rabaa, dee haddaa ista joogayso gurigaada joog, laba dalaaqaa kuu hartee. Laakiin wuxuu dhahdaa iga xanaajiyey, adiba ifura ay dhehey soo maxaa adba ifur soo ima dheheyn, soo ilama doodeyn, guriga maxaa kugu soo celiyey? Inaan ku fura kugu soo celiyey sooma adigoo asla doodoodna waa naxay, as xataa wuu naxay walaa, waa ujeeda indhihiisa biyaad soo istaagmo marka oo leefka ku jiray. Marka dalaaqada waa laga naxaa, furiinta waa laga naxaa, ninkana wuu naxaa, naagtana way naxdaa. Adii Cabdullaahi, weligaa naag ma furin miya? Ya.
Aniga? Maya, ma furin.
Furitaanka haddaa arki lahayd naag aa furi lahayd, waa dareemi lahayd furitaanka. Weliba naagaa rabto markay ku dhigta haddaa furtid.
Ani naagaan rabo ma furayo weligeed ba, ha qayliso, ha baroorato, naag aan furayo dib ugu laabamayo. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay naag aan aniga furay never ever kuma laabanayo.
Wallah.
Qofka wallaahi bilaa inaan ku laabanayn. Marka hore maxaa u furay? Ee may reason sababtii aan u furayaa meesha taalmahano.
Hadday ku dhibtane?
Ha iska kay dhibto oo u dul qaadana, ha iska kay dhibto, ha iska kay qayliso, ha iska buuqdo. Laakiin haddaan naco oo mar inaan furo oon dalaaqo oo aan go'aansado, never ever inaan ku laabto habeenka xal tega waay.
Oo sabab marka maxaa dhaca?
Ee maxaa ugu laabana? Waaba nac naagtaane.
Waaba furo dheh.
Ah.
Naagaa furo, maxaa ku falaa dheh laabashadeeda?
Ha.
Ee Cabdullaahi, dadka isku mid ma amaano walaal. Adee haddaa saas tahay, ninkaana saas ma ahan dee rashta. Marka dadka isku mid ma aha.
May waa Ogaa, may waa ogaa dadka isku mid ma ahan, laakiin aniga iweydiisay mahano he, aniga tayda iweydiisay mahano adi. Ah, ani dabeecadeyda iweydiisay, dabeecadda rashka ima weydiin mogta ya. Marka aniga dabeecadeyda see taa kuu sheegay, Fahad. Ha.
Dhib ma lahan.
Marka Marka waxaa kuu sheegayaa waa caadi, dad badan oo isku noqday waa jiraan, dad badan oo aan isku noqonin waa jiraan, kuwa aan weligood kala dhammaanin isna furaynin dhagartooda maanta 12-ka lagu jiro waa jiraan. Dadku waa badan yihiin, ma fahmaysaa? Marka waxa waaye ii sheeg haddii Alla ku idmayo, xaaladdu waa kala duwan tahay. Hahay.
Marka waxaa sameehee hadda aawa asagii live muu soo galaa?
Wallaahi asaga life muu jirin.
Haye. Okay, ani waa kusii salaamaa. Dadka kale oo saaxiibadaada ah soo qaqabo, jaanis si la sheekayso. Gabdho badan oo ayaga laftirkooda inay nafisaan rabaana hoos ku dhooban oo iska kaa daawado daraamada iyo waxa ay sheeko iska rarabaan. Marka ayaga waxa weeye laftirkooda ee warwareyso oo bal xaaladdu say tahay iyo waxay kuleeyihiin, bal dhegeyso dadka.
Cabdulaahi, hadda niyadaada maxaa ku jirto? Istaahil hadday baxdo ayadoo nabad qabto ma soo noqonayso?
Wallaahi aniga Ilaahay mihii moogtahay, malaa'igna mihii moogtahay.
Adiga hataa taa fiiriso, maxaa qiyaasay? Ilaa anigu hadda beri waa socdaa, habeen dambo taantaana hadda caawa qolkaana jooga ma joogi doone, waayo beriyaa bixi rabaa. Marka sidee kula tahay adi?
Maya, tawakal calallah, Ilaahay tawakal, Ilaahay tala saaro. Koley wixii kugu dhaci rabo 1000 sanay kaa weyn. Altamooda soo dhawow. Ilaahay tala saaro. Anima wax kugu dhacayaan ogahay, wax kugu dhacan in kawa lagaa sii rabo inaad sii noolaa hayso, waxaasoo dhan Ilaaha ku shaqale, aniga ma ogi. Fahmaysa? Yaa marka ani waxaas ma oge, waxaas ma oge istaahiley. Laakiin maanta macnihii kolley waa arkaynaa siday wax noqdaan, waa arkaynaa. Adigu kolley waxyaalo badan iska ilaali uun kaamirada iyo waxna iska ilaali. Maaragtay attentionkaagu ha badnaado. Kolley WhatsAppka bahalka xunka Snapchatka waa iga qaba weysay. Marka dee wax badan oo ku dhihi lahay inta kaama dhihi kara, ma garate? Marka hadda haddaan wax kuu sheegan wuu kugu diraa laleeyahay. Anigana inaan ninkaa kugu dira ma rabo, sababto adaa raba, ma garata? Waxa adiga rabtid aniga xabad kama bedeli kara, mogta yaa. Haa, qofka rabitaankiisa aa fiican, waxa adiga rabtidaa muhiim ah. Adiga ninkaas waa rabtaa, waa jeceshahay, u tag ninkaa jeceshahay, waa lasoo jimcayso, lasoo sabtiyeyso, lasoo axadayso, lasoo isniidayso. Waqti soo wada qaata. Waxay kugu dhici rabana waa kuu qoran yihiin, waa kugu dhacayaan. Waxna hadday kugu dhici rabina kugu dhici maayaan. That's all. Geesinimo muuji. Sowtaa naag daa-uud aheeda, naag balaayaa iska dhig, indhaha shido. Naag balaayaa iska dhig. Haa.
Oh my God.
Haa.
Hay.
Haa, marka indhaha shido, indhaha shido.
Indhaha shidan leh.
Indhaha shidee, weliba waxa weeye si fiican indhaha u shido.
Adiga hadda markaa fiiriso wejigayga see ka dareemay, maxaa qiyaasay?
Wejigaaga maanta caawa maskiin maskiinaan ka dareemaa.
Maya. Maxaa qiyaasaysaa?
Iyo saf
Safar safar ah.
Naxdin naxdinaa kugu jirta. Naxdin naxdinna waa kugu jirtaa, sina waa u naxnaxsan tahay. Haa.
Anaa siba u soo
Waa yar waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Joker, soo dhowow.
Istaahil unsi, istaahil dheeman.
Istaahil unsi ah. Oh my God.
Unsi caraf dee, ha istaahil caraf no.
Maasha Allah.
Cabdullaahi, ku soco waanadaada.
Haa, maya, horta naxdin naxdinaa kaa muuqata caawa, sibaa u naxnaxsan tahay. I don't know, ma aqaano, malakamiidkiyaa ku kor taagtaagana umaleeha.
Cabdullaahi xaasisanaa Cabdullaahi.
Yaa. Macnihii
Cabdullaahi waa iga naxinaysaa walaalo.
Maya, wallaahi makaa jecel, sibaa u dansan tahay maanta, baari baari yaa taa, xataa ma kulkulid caawa, sibaa tahay adiga dhanba, ma fahanti? Marka istaahiley, Annaga ma ogin wixii dhici doono, wax dhici doona annaga ma ogin, walaashay. Kow dheh, ninkaaga u tag, kala soo jimcayso. Wixii kugu dhici rabana 1000 sanay kaa weyn. Tawakaltu calallaahi. Ha. Ha. Ha.
Adiga hadda fiiri, adiga hadda waxaa dhahday dhimashaa kaa muuqato iyo safar safar. Anigana qaabkayga maxaa markaan dareemo, maxaa iisoo carfooda mataqaanaa? Ya.
Maxaa kusoo carfooy?
Ninkayga farxad isku macsuumay, anigana qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inay mogtahay geerida qofta dadka la firi, geerida qofta dhimo rabaa la tusaa mogtaha, ee qofta kale lama tuso. Geerida qofka dhimo rabo ayaa laga hadashiiyaa oo la tusaa, ee qofka kale lama tuso. Maanta ani haddaa dhimo rabo, geerideyda anaa lay tusaa, laakiin adi laguma tusaayo. Adi hadda waxaa dhahday qof safar safara u egtaa oo dhimo rabo, laakiin aniga wejigayga markaa fiiriyey iyo qaabkayga,